Imaana maxaa kala
Saacadda maanta ku bacdana waqtiga imtixaanka.
Ya macalin niyo, macalin maanta niyo waxaa aad u soo daa wallahi.
Wallahi waa imaana Allah waa imaana insha Allah.
Waqtigiisa la gaarin hadda macalinkii xisaabta
Ma intii macalinka imaana qasaan iska dhisan.
Wallahi bulbeed maanta waxaan
Subax wanaagsan, ardaya.
Macalin.
Maanta barnaamijkeena wax cashar ah ma jiro.
Ko.
Wuxuu noqon doonaa barnaamij su'aal iyo jawaab.
Sax.
May maqashaa? Barnaamijkeena maanta maxaa waa?
Su'aal iyo jawaab.
In badan meeshan waxaa ku barateen, waxaa rabaa qof walba aqoonta korkiisa ku jirta in la ogaado.
Sax.
Adiga aqoon ayaa baratay, sidoo kale saaxiibka aqoon ayaa bartay.
Sax.
Marka waxaan doonaynaa maanta qof walbo inaan su'aal weydiiyo oo waxaan idin soo dhigay ilaa iyo intaan idin su'aal idinka weydiiyey.
Sax.
Waxaan filayaa inay si wanaagsan iga jawaabi doontaan dhammaantiin.
Macallin, waxaa hal mar soo kicinayna mise waa dibna sheegayna?
Su-aashan waxay noqon doontaa hal hal ayaa loo weydiin doonaa intiina. Marka qof walba waxaa laga rabaa isku filnaansho iyo kalsooni inuu muujiyo. Su-aalaha diyaar soo ma tihin? Su-aalaha diyaar soo ma tihin?
Diyaar.
Soo kaca arday. Maadada xisaabta waxaa u malaynayaa inay si wanaagsan isugu fiican tihiin.
Aad iyo aad ay fiican.
Maadada xisaabta waxaan u malaynayaa si wanaagsan inay isugu fiican tihiin.
Waa isku fiicannahay, macallin.
Okay, maanta su-aashan ku weydiinayo kor ayaan ka weydiin doonaa, wax sabuurada ama isticmaali doono insha Allah. Ardaydan waa inaad u faa'iideysaa. Hal lagu daray hal waa imisa?
Taasna waxaan macallin taas wararna leedahay marka sagaal lay maano. Hal lagu daro sagaal lay maano.
Ardayaal, ma la qabtaa ninkan hal hal ku dar sagaal inay tahay?
Maya.
Taas waxaan hal hal lagu dar sagaal waa
Macallin, anaa sheegay, anaa ku jawaaba.
Su-aal waa ku weydiin doonaa arday, sidaas taxiyana waa inaa fadhiisa.
Hay macallin.
Boos bartaas fadhiisa. Su-aasha labaad waxaa weydiin doonaa ninkan Ibrahim, soo istaag. Ma arday, su-aasha inaan ku weydiiyo jawaab diyaar u tahay?
Ama.
Waxaad ii sheegtaa toddoba lagu daray afar waa imisa?
Sideed, macallin.
Toddoba lagu daray afar waa imisa?
Macallin, sideed lemo.
Ardayaal, ma la qabtaan ardaygan inay tahay xisaabtu sheegay mid sax ah mise mid qalad ah?
Mala qabno.
Ma qalad baa mise sax?
Qalad weeye.
Su-aashan weli fursad labaad ayaa ku siinayaa. Jawaabtaada ma sax ma ku dhegan tahay mise jawaab kalaa bixin kartaa?
Macallin, waxaa ku sugi kartaa.
Oo ku sugi karaa.
Macallin, sideed waay.
Sideed waay. Okay, ardaygaas agtiisa tag, ka dhex baxa arday. Barnaamijka xisaabta waxaa u malaynayaa inay si wanaagsan u fahanteen dhammaantiin, laakiin waxaa idinka muuqato ardaydiina qaar xisaabtan inay waxba ka aqoonin oo hadda kadib xisaab kow lagu soo bilaabi doono sida ardaygan oo kale. Okay, weli waxaa noo socda su-aasha xisaabta. Arday, soo istaag. Adiga waxaa tahay kaabkulaas ku-xigeenka fasalka. Ardaydan waxaa la weydiiyey xisaabtii ahayd maadada ku dar, xisaabtii ahayd ku dar. Waxaan ku weydiin doonaa ku dhufo. Labo lagu dhuftay hal waa imisa, arday? Labo lagu dhuftay hal waa imisa?
10.
Labo lagu dhuftay hal waa imisa?
Macallin, 10.
Labo lagu dhuftay hal waa 10. Waa kaabkalaas ku-xigeenka fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Jawaabtuu ka bixiyey waxay noqotay waa sagaal. Waa kaabkalaas ku-xigeenkii fasalka. Su-aashaad adiga ka bixisay waa mid qalad ah, arday. Marka waxaa diyaar u tahay mar labaad in fursad lagu siiyo. Okay, labo lagu daray hal waa imisa? Isla su-aashii.
Labo
Lagu daray hal waa labo lagu dhuftay hal waa imisa? Waxaa ku weydiinaya ku dar maaha, waa ku dhufo.
Labo lagu dhuftay hal.
Haa.
9.
Labo lagu dhuftay hal, ardaygan wuxuu ku sheegay inay tahay 9. Ardaydii kale meesha waa ku fashilantay. Waxaa weydiinaynaa kaabgalaaska inuu kula qabo fikirkaas iyo in kale.
Mala qabo.
Waxaa leedahay su-aashaas jawaabtuu ardaygan ka bixiyey waa mid qalad ah.
Qalad weeye.
Fadhiise halkaas arday, ardayda iga dhex bax. Waxaanu soo haray kaabgalaaskii fasalka sagaalaad ee dugsiga dhexe. Waxaa weydiin doonaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena su-aalaha maanta. Soo istaag, arday. Waxaan filayaa kaabgalaaska inuu ka jawaabi doono dhammaan su-aalaha ardaydiisa qeyb ka mid ah la weydiiyey oo inay ka jawaabaan ku fashilmeen. Ugu horeyn, kaabgalaas, waxaa fiican astaxidaada inaad ilaalisid oo waxbarashadii aad soo baratay iyo nidaamka aad ilaalisid.
Maxaa iga qaldan?
Arday, hadda sidan ayaa iskula saxan tahay. Okay, waxaa ku weydiin doonaa, ma tiid nin ilmaha, waxaa tahay kaabgalaaskii fasalka hogaaminayay, waxaa tahay nin mas-uul ah.
Sax.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta ee su-aalaha xisaabta.
Diyaar.
Afar lagu dhuftay labo waa imisa, arday?
Hal.
Keni waa kaabgalaaskii dugsiga dhexe ee sagaalaad, fasalka sagaalaad. Su-aasha maanta: labo lagu dhuf afar lagu dhuftay hal waa imisa?
Hal.
Hal. Kaabgalaaskii su-aashii inuu ka jawaabo uu keeni waayey. Marse mar labaad ayaa ugu celinaya: labo lagu dhuftay hal waa imise, arday?
Hal.
Hal. Halkaas fadhiista. Dhammaantiin istaaga. Xiisadda marka la bixinayo waxay ila tahay fasalka inaad joogtaan, laakiin maskaxdiina meelo kale ay ku maqan tahay. Waxaan ka bilaabi doonaa kaabgalaaska. Kaabgalaas, ma ii sheegi kartaa, adigoo ilaa iyo sagaalaad waxbarasho ku jiray, maanta inaad sheegi weysid afar lagu dhuftay hal, maxaa kugu kalifay?
Magaaladan qarqaadeeda maskax xanuunkeeda maaragta aan ugu kalifo. Magaaladan magaalo wax lagu bari karo ma aha, macallin.
Ardayda, arday ayaa tahay, magaalo waxba kaama gelin. Waalidiintaada lacagtay iskuulka ku dhiibaan siday ku soo shaqeeyaan amaa og tahay?
Waa magaalada waa isku dilaa, macallin. Maalin kasta dhiigaan aragnaa, maskaxdeena waxbarasho ma qaado.
Waxbarasho hadday maskaxdaada qaadeen, inaad u tagtid waalidkaada oo runta u sheegtid oo lacagtooda iyo hantidooda meesha ku baabi'in sooma habboona?
Waa lagu xirayaa ayaa dhigaa.
Waa lagu xirayaa. Aan ka gudubno kaabgalaas. Su-aashii labaad waxaa weydiin doonaa kaabgalaas ku-xigeenka fasalka dugsiga dhexe ee sagaalaad. Su-aashaan ku weydiiyey ma xasuusataa?
Magaca.
Su-aashaan hadda ku weydiiyey oo markaa qaladi halkan soo fadhiistay ma xasuusataa? Maxaa kalifay maskax la'aantaas iyo aqoontaadii oo intan sano aad wax soo baranaysay oo waalidkaada kugu qarash garaynaya inaad maanta ka mira dhalin weysid oo riyadii oo waalidkaada inaad rumaysid ka diiday? Maxaa keenay?
Macallin, horta waxaa waaye markaan aniga aan xaafadda tago, inta badan social media aan busy ku ahay.
Markaa hadlaysid fadlan codkaada kor u qaad, arday, si ardayda kale ay kaaga faa'iidaystaan.
Inta badan waxaan ku mashquulsanahay Facebook iyo imo iyo waxaas asxaabta aan kala sheekaystaa. Inta kalena waxaa filmaana taxane ku ahay xaafadda.
Aqoontaada waxaa ku bedelatay taxanaha social media, sidaas darteeda xiisadda oo adiga fasalka ku qaadatid wax war ah kuma haysid saan filaya.
Saas waa.
Aan ka gudubna. Waa ardayga ugu yar fasalka oo la rajeynayo mustaqbalka inuu wax badan noloshiisa ka bedeli karo. Maanta waxaa weydiiyey, su-aashaan weydiiyey inuu haayo in kale ayaa weydiin doonaa. Waxay ila tahay su-aasha jawaabteed inuusan haynin, laakiin su-aasha uu haayo, maadaama uu kuwan ka maskax yar yahay uuna wax badan fahmi karo. Arday, su-aashaan ku weydiiyey ku soo celi. Su-aashaan ku weydiiyey maxay ahayd?
Macalin, kii oo fanaanka hadda kor oo ku qaadaya sinta maa sheegaysaa?
Fanaanku ma weydiin, su-aashii maadada xisaabta ahayd oo ani hadda ku weydiiyey.
Maya, kaas aan dhexdaas aan ku arka soo saldheelin xataa anaa waay.
Subxaan Allah, nin fiuma waabune waa.
Kaas saldheelin.
Waxaa soo heray ardayga ugu askaxiya wanaagsan fasalka oo wax badan laga filan karay, oo laakiin maanta waxay ila tahay su-aasha inay u gembisay wax badan oo aqoon ay ku duugan tahay, wax badan korkaa ah. Arday, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiiyey ma haysaa jawaabkaa? Ma rabo. Su-aashaan ku weydiiyey maxay ahayd?
Macallin, wax kuma xasuusta.
Su-aasha hadda ku weydiiyey ama xasuustaa?
Macallin, ilma iga baahan mogtahay.
Ah.
Ilmahaas mashquulkood dhinac xagga iga jira, marka xoogo wax ma xasuustaa, iga soo celin macallin.
Heerkii. Okay, su-aasha waxay la tahay inay kuga adkaatay. Waxaan ku weydiin doonaa fanoo fursad kale ku siinaya. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal aada u fudud. Hal lagu daray hal waa imisaa? Hal lagu daray hal waa imisaa?
Macallin, hal.
Hal lagu daray hal waxay noqonaysaa hal. Jawaabtaad ka bixisay waa sidaas, soo maa?
Ah.
Kuwii dhammaantiin waxbarashadeeda ka soo iga bax.